Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Annagu waxaanu leenahay xasbuna allahu wa nicma alwakiil.
Xasbuna allahu wa nicma alwakiil.
Kelimadda nasaaran waa sheegaynaa ilaa aan kaga dhimanno, ilaa aan ku dhimanno waa sheegaynaa.
Waxaan maqli jiray Soomaalida maamaadeeda waxaa ka mid ahaa geel horweyntiisu durdurisay aarankiisa maxaad mooddaa? Idaa kaana haadaa shaykhukum fa kayfa shabaabukum. Haddaan ku idhi ehel uma aha dad badan oo maanta hoggaaminaya dagaalka gaalada lagaga hor jeedo, ehelkeedii ma aha, dadkii ka ijtihaadi lahaa ma aha, dadkii ee nawaasisha noocaasa xallin lahaa ma aha. Haddaan ku idhi ceeb ma aha, ceeb ma aha. Ee waxaa la rabay oo keliya inaad tidhaahdo hebel baa ku jiroo mujtahida, oo hebel baa ku jiroo mujtahida, oo hebel baa ku jiroo mujtahida, ama inaad tidhaahdo masaa'ishan ijtihaadba uma baahna, wadaad ijtihaadana uma baahna, labadaasaan kaa filahayay, laakiin wadaadku mu'ahaliin ma aha buu leey, ehel uma aha. Waxaan xaqiiqsanayaa oo runtii masaladaasi iguba sii qancinaya ninkaagii shaykhulmujaahidiinka ahaa ee sheekhaba u ahaa, haddii maanta aad qaabkaaba u dhaqmaysaba oo tasarufaadkaagu ay ku waayihiin, maxaad u diidaysaa inaannu ku qanacno maanta dadka wax hoggaaminaya inaysan ehelkeedii ahayn? Dimaada muslimiinta dadka ku ijtihaadaya dadkeedii maaha, dadka hoggaaminaya barnaamijkani dadkeedii maaha. Inaannu ku qanacnaay maxaad u diidaysaa? Adigii sheekha waaba yani waxa way tasarufkaaga qaabkaa u dhaqmaya. Waraxima allahu man carafa qadra nafsi. Ilaahay ha u naxariisto tabaaraka wa tacaala ruuxa qiyaastiisa garanaya. Waxaan intaa ku darayaa sidaasoo kaleeto markaan idhaahdo marar fara badan waxaa imaanaysa wadaadka kibir baa ku jira iyo isla weynan baa ku jira iyo sida hadalladii wadaadka ku jiray, haa, kibir iyo isla weynan, istihzaa iyo jeesjees baa ku jira. Acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Nin jeesjeesa waa nin jaahil ah, laakiin waxaan doonayaa inaan dhinacyo fara badan masalada kaaga caddeeyo. Ee waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala qaab cilmiya hufan oo aan ku jirin wax la yidhaahdo muxuu ahaay laqdabiya ayna ku jirin, hadal dalab leh, inaad uga jawaabto qadaayaadkan isuna dultaagto. Been abuuradka aan horay u soo sheegay waxaan idhi hadalkiisan dambana wadaadku siyaadaad buu ku daray. Wuxuu yidhi oo hadalladiisii dambe ka mid ahaa, Maxamed Umal wuxuu la dagaalamayaa mujaahidiinta, wuxuu raalli gelinayaa Kibaki, dhulka gaaladu mujaahidiinta ka soo caayaya, arrimahaana anaa markhaati ka ah. Intaa waxaa ka daran jeesjeeska, kibirkiiyo isla weynanka. Mujaahidiintii waxay ka dhigaan waxaan qiimo lahayn, cilmi aan lahayn, ehel aanu ahayn. Muxuu yahay cilmiga ay naftooda sheeganayaan, iyaga keligood ay sheeganayaan? Muxuu yahay cilmiga ay leeyihiin waana laga dhacay, waana laga bililqaystay? Waan la yaabanahay bu, waan la yaabanahay. Waxba ka dhimaayo hadalka isagaa oo muxuu ahaayey mujaahidiin buu la dagaalamayaa iyo Kibaki buu raalli gelinayaa iyo ardul kufri buu mujaahidiinta ka soo caayayaa. Keliyata waxaan ku dhihi lahaa waa uun dhaqankii aan kaa waaninayay, dhaqankii aan kaa waaninayay, aan kaala hadlayay oo niyo been abuuradka aan ku lahaa iska daa, kii unbaa dib ugu noqotay. Waxaanse kaa dalbayaa, waxaan kaa dalbayaa oon kugu celinayaa oon ku soo celinayaa caddaymo keenoo shawaahid iyo bayinaad hadalkaaga saar. Waxaanse aad ula yaabanahay oo runtii wax la qariibsada ah inaad kala saari laadahay adiga iyo ragga kula midka ah khaladaad jira oo xaraka ay gelayso, ama shabaab ha noqoto, ama qolo kale ha noqoto, ama xaraka dacwiya ha noqoto, ama mid dagaalamaysa ha noqoto, ama fardi ha noqdo, ama mujtamac ha noqoto, ama dawlad ha noqoto. Khaladaadka la gelayo ka hadalkooda iyo sixidooda iyo caytanka iyo gaalada la safashadoodu tiibaa kuu kala bixi la'a. Waa runtaa khaladaad fara badan oo Soomaaliya la samaynayo oo wadaadda samaynayaan oo kayrkood samaynayaan oo mujtamacu samaynayo, Oo rag culimaa qaarkood ay samaynayaan in la baraarujiyo waa masale waajiba. Taa haddii la baraarujiyay caytan maaha, wax ka sheegna maaha, gaalo lala saftayna maaha, dhul gaaloo wax laga soo caayeyna maaha, kibaakiyoo lala fadhiistayna maaha, mujaahidiin lala dagaalamayna maaha. Bal waxaan ku dhihi lahaa labada masale ha kuu kala baxdo. Waxaanse ku xusuusinayaa rabbigeen tabaaraka wa tacaala min fawqi 7 samaawaat saxaabadu khaladaad ay galeen, jihaadkoodii waa la hubay, Nebi Maxamed baa hoggaaminayey, waxyigaa lagu saxayey. Asxaabu rasuulillaah dagaaladii ay galayeen khaladaad ka dhacahayey yuu Ilaahay toddobada samo korkooda ka soo saxay oo saxaabada la canaantay oo qur'aan ilaa qiyaamada la akhrin doono Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku soo dejiyey oo muslimku arkayo gaalku arkayo. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma dhaleecayn iyo ceebayn bay ahayd. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi dagaalkii Uxud markuu ka hadlahay, minkum man yuriidu addunyaa wa minkum man yuriidu alaakhira. Saxaabadii baa lagu leeyahay qaar adduunyo doonayaa idinku jira, qaar aakhara doonayana waa idinku jiraan. Waxaa lagu yidhi walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnihi xataa idaa fashiltum wa tanaasactum fi lamri. Markaad fulayowdeen ood fashilanteen ood arrinka isku qabsateen oo aad caasideen nebiga sal lay slam, adduunya doon baa idinku jira, aakhara doonna waa idinku jira. War qur-aankaasi xataa waxaa akhrinayey oo uu gaadhahayey cadowgii saxaabada. Ilaa maanta wuxuu gaadhayaa oo akhrinaya, nin walbaa akhrinaya, meel walbaana laga akhrinaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala saxaabadii nebiga miyuu caayay? Xaasha, ma caayin, laakiin khaladaaday galeen buu rabbigeen saxayey. Kooxdii saxaabada ahayd ee ninka xaynta watee adhiga wata intay soo mareen, xayntiisii waxoogaa uu watay uu salaamay, ay yidhahdeen wax kale idiinma salaamaya, wuu isku ilaalinaya, ee iyagiina dilay, isagiina dilay, xayntii adhigana ka haysta. Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina tabtaguuna carada alxayaati addunya facinda allahi maghaanimu kaiira. Adduunyo dheefteed baad doonaysaan baa layidhi, xayntaa yartee adhigaabaad u jeedeen ninka idin salaamay markaad dilaysaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadalkaa isagaa waa sixid. Maanta haddii adiga lagu bandhigi laha hadal noocaasoo kale ah, qolo aan saxaabadii ahayn, khaladaadkoodu badan yahay, yacni waxa weeye si walba wax u qasaya, maanta ninkii kelimo yidhaahda war waxbaa idinka khaldan ee wixii idinka khaldan saxda, hadday kula noqotay Sheekh Xasanow inay caytan tahay oo gaalo lala saftay ay tahay oo dhaleecayn ay tahay, waxaan u malaynayaa inaad waxaad u baahan tahay mar labaad aad ku noqoto muxuu ahaaye fiqhulkitaab wasunna, jaamacaddii iyo wixii aad ka soo baratay, malaha mar labaad inaad dib u muraajacaysaad u baahantahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kamaa fii saxiixi Albukhaari, qoladii la dhihi jiray reer Bani Jadiima ee Khaalid ibnu Waliid radia allahu tacaala canhu ardaah saba'naa saba'naa intay dheheen uu laayey. Nebiga markay soo gaadhay Khaalid dad noocaasuu laayey, wuxuu nebigu yidhi sal lay slam, allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Alla ilaahayo waxaan beri kaaga ahay wuxuu Khaalid sameeyey, kuma jiro. Waa Nabi Maxamed salawatu rabbi, waa hogaamiyihiisii ciidanka, khaladkuu galay haddana nebigu sal lay wasalam waa iska fogaynaya. War khaladaadka la gelaya hadday culimmadu ka hadlaan oo ay baraarujiyaan oo kii samaynaya ay u naseexeeyaan oo ay ummadda islaamka ay yani dhiiggooda ka daa yidhaahdaan oo ay yidhahdaan war khaladaadka la gelaya ha la daayo, war qadaayaadkan ciddii ehel u ah ha loo daayo, war nin walba mansiladiisa ha la dejiyo. Sheekh Xasanow dad baa la caayay, gaalaa lala saftay, kibaaki baa lala fadhiistay iyo tuham noocaasoo kaliya, dhiigga ha la bannaystayo kuwaa ha la laayo. Ilaahay baan kugu dhaariya, xaggay ku taallaa? Xaggayse cay ka noqotay iyo dhaleecayn iyo gaala la safasho iyo jaajuusnimo iyo balaaye iyo jihaadkii baa lala dagaalamay iyo xaggay ku noqotay? Waa su'aal kuu taalla oon doonayo inaad uga soo jawaabto qaab sharci ah. Koox dagaalamaysa in khaladaadkeeda la sheego oo lagu baraarujiyo, oo haddii gooni loogu sheegayna ay qaadan waayeen, haddii kalena ay noqotay si calana ummadda loogu baraarujiyo si looga digtoonaado, ayagana ay naseexo u tahay, taasi goortay ceeb noqotay. Waan kaa sugayaa Sheekh Xasanow.
Wadaadka ama sheekha wuxuu aad u qariibsaday muxaadaro uu jeediyey oo aan hadalkayga ku soo daray, muxaadaradii ahayd naxnu fii mushkila walaa nadri annana fii mushkila, mushkilaan ku jirnaa iyo dhib, isma soo ogin inaan dhib ku jirno. Muxaadaro uu jeediyey oo Sweden ka jeediyey mu'tamaraadkeedii ee ururada Skandinavianka ee Soomaalida ayay ahayd. Muxaadaradaasi waxaan ku eedeeyey ama soo jeediyey inay been abuurad fara badan ku jirto, nebiga sal lla lay slam lagu been abuurtay, axaadiisaan jirin uu nebiga kor ka saaray. Markii lagu baraarujiyey oo rag culimada ka mid ah ay ku baraarujiyeenna, ilaa iyo hadda inaan laga haynin inuu ka noqday, bal inuu ku madax adaygay mas'aladaasoon idhi dee nin war nebigiibaad ku been abuurtaye ka noqo lagu kari laaya oo ilaa iyo hadda ku sii madax adag inuu culimo ku been abuurto oo dhiiggoodana bannaysto, waa masalo yacni wax way aan la qariibsan karin. Waa sidaasaan hadalkayga hore u soo dhigay. Kadibna wuxuu yidhi waxaan la yaabanahay buu idhi arrinta muxaadarada. Sababtaan ula yaabanahayna waxa weeye, muxaadaradaa waxaa hortay jeediyey wadaad la yidhaahda Maxamed Xasaan oo nin Masri oo caalima ah. Dhowr xalqa ayuu ka jeediyey Alfitan waalmalaaxim, muxaadarada la yidhahdo internetkay ku jirtaa, adduunkao dhan baana laga dhegaystay. Ayib, markaasuu wuxuu ku daray inuu yidhaahdo wadaadkan Umal iyo ragga la midka ah aqoon uma ay laha, mana garanayaan masaladaa iyada, cilmigooduna weli arrintaa ma gaadhin. Ma wax la yaab laba marka waxaynan garanaynin oo aynan aqoon u lahayn ruux ka hadlay halkaasuu ka buskiciyey. Kadibna wuxuu sheegay muxaadaradaa inuu masjidka Khaalid ibnu Waliid ee Toronto, Canada, inuu ka jeediyey mar kale, axaadiistana halkaa uu ka akhriyey, xadiis xadiisna uu dadka u tusay, kitaabta ay ku taallana inuu iyadana keenay oo dadka tusay, cidda saxiixisay inuu tusay, sanadkii xadiidka inuu sheegay, waxaasoo dhan inuu halkaa ku caddeeyey. Waxayna ahayd buu leeyahay markii la radiyey. Ayib, hadalka noocaas ah waxaan jawaab ka bixin lahaa. Maxamed Xasaan baa iiga horreeya mawduuca ka jawaabay. Waxaan u jeedaa muxaadaraad ka jeediyey dhowr xalaqa ah oo internetka ku jirta. Waxaan kaaga jawaabi lahaa oon ku dhihi lahaa, mushkiladu ma aha inaad ka muxaadarayso mawduuc la yidhaahdo Alfitan waalmalaaxim. Sheekh Maxamed Xasaan inuu kaaga horreeyeyna waxa lagugu haysta ma aha, laakiin waxa lagugu haystaay waxa weeye axaadiistan been abuuradkeen salka lahayn xaggeed ka keentay. Haddaad leedahay wadaadkaa Sheekh Maxamed Xasaana muxaadaradiisa uu iiga horreeyey yaan ka keenay oon ka soo qaaday, oo munaasabadaa darteed aad u keentay sheekha muxaadaradiisa, hadday sidaas tahay waxaan ku leeyahay kuma anfacayso, waxna kuu tari mayso. Sheekh Maxamed Xasaan baa iiga horreeyey. Haddii uu keenayna oo sidaa iyadoo u dabago'onoon sal lahayn uu soo arooriyeyna, mana u malaynayo, leanna aqoontaan u leeyahay Sheekh Maxamed Xasaan xafidahu allahu tacaala wa jazaahu khayran, aqoontaan u leeyahay waa nin caalima, waana nin waxa uu ummadda hor keenayo iska hubiya wey. Xadiis muftaraad oo mawduucaadana nin ummadda u akhriya inuu yahay ma ogi, kuma ogi arrintaa iyada. Haddii marka aad sheekha ka keentay muxaadaradiisiyo halka aad ka soo qaadayna, asaguna waa gafay, adiguna waad gaftayoo waxba kuu tari mayso. Haddaad ula jeeddo muxaadarada iyada ah cinwaanka laftiisaa la iiga horreeyey oo alfitan waalmalaaxim in laga hadlo anugu uguma horraynin, hadday ujeeddadaadu sidaas tahayna waxaan ku dhihi lahaa mawduuca fitanka iyo malaaximta inaad Sheekh Maxamed Xasaan u tiirisoo tidhaa isagaa iiga horreeyey, waxaa kuu dhaami lahayd inaad tidhaahdo kutubta sunanka iyo sixaaxa ayay ku taallaa mawduucaasi, ood halkaa u celisaa kuu dhaami lahayd. Maxamed Xasaan baa muxaadare ka dhigay. Alelahi waxaa kuu dhaami lahayd inaad tidhaahdo Saxiixulbukhaari baa waxaa ku yaalla kitaabu alfitan, oo Saxiixulmuslim baa waxaa ku yaalla Alfitan wa Ashraatu asaaca, oo Sunanu Tirmidi baa waxaa ku yaalla Kitaabu alfitan can rasuuliillah, oo Abu Daawuud baa waxaa ku taalla Kitaabu alfitan waalmalaaxim, oo Ibn Maajah baa waxaa ku yaalla Kitaabu alfitan. Maxamed Xasaan meeshaad la aadayso haddaad rabto mawduuca waa layga horreeyey inaad tidhaahdo, kutubta sunanka iyo sixaaxu ku yaalla, halkaasaad u celin lahayd hadduu qasadkaa u kaaya. Ama waxaad sheegi lahayd kutubta faraha badan Ee si madax bannaan looga qoray ilaa cahdigii salafka, si madax bannaan looga qoray mawduuca fitanka iyo malaaximta, sida maalan kitaabu alfitan Nucaym bni Xamaad Alkhusaaci uu leeyahay, Assunan alwaarida fi lfitan waqawaa'iliha wasaacati wa ashraatiha bicamr dani. Sidoo kaleeto Cabdiraxmaan ibni Mahdi kitaabu lfitan buu leeyahay. Cabdullahi bni Abi Shayba iyo walaalkii Cuthmaan ibni Abi Shayba ayaguna waxay leeyihin kitaab noocaasa. Ilaa dhowr iyo 20 kitaab oo mawduuca keliya laga qoray, marka laga reebo ee sunanka iyo sixaaxa ka kitaab ahaan u keenay ayaa jira. Waxaa marka haddii aad de nin muxuu ahaaye ka soo baxay Jaamaca Alislaamiya oo shaykhulmujaahidiina tahay, waxaan kaa filayay marka Sheekh Maxamed Xasaan baa iiga horreeyay intaad dhihi lahay inaad maraajicda masaladan asalka u ah oo Saxiixulbukhaari kuugu dhow yahay halkaa inaad u celisa yahay. Waxa lagugu haysta marka waxa weeye axaadiistaa iyaga ah inaad meel saarto. Haddii aad sheegatay, walaalow Sheekh Xasanow, inaanaan annagu cilmi u lahayn, aqoontannaduna ayna gaadhsiisnayn, dad wax ka garanaya anaanaan ahayn mawduucu alfitan waalmalaaxim, oo arrintaasi naga qarsoon tahay, ceeb ma aha oo ruuxa wax waa ka qarsoomi karaan. Cilmiga nin wada koobayna ma jiro. Hebelow waxbaa kaa qarsoomay oo baabkaa ma haysid, ceeb ma aha. Waxaase ku dhihi lahaa, waxaad sheegtay muxaadarada inaad ka jeedisay mar kale masaajidka Khaalid ibnu Waliid ee Toronto ku yaalla, masaladana inaad baxtisay ood baadhisaan fiican ku samaysay, kutubtii aad axaadiistaa ka soo qaadayna inaad meeshaa ku sheegtay ood keentay, culimmadii saxiixisayna inaad sheegtay ood caddaysay. Waxaan kuu dhihi lahaa laba qodob baan kaa codsan lahaa. Waa midda labaadee, horta Sheekh Bashiir Shiil muxaadaradaada aad leedahay waxbaan caddeeyey iyo waxbaan kala dhigay waa tii uu radiyey, axaadiista ku jirtayna uu dabagalay ilaa muxuu ahaayey muxaadara laba xalqaynaheed aan u malaynayo uu ka galay bay ahayd, horeyna aan u tilmaamay. Waa midda labaade, walaalow khayr Allah ku siiye, haddaad mas'alada caddaysay ood baadhay ood axaadiistan heshay ood masaadirtii caddaysay oo ciddii saxiixisayba aad horay meel u saartay, axaadiistii haddaan kuu dul akhrinayaa ee baxhigaa horay aad u samaysay intaad ku noqoto noo soo jawaab. Waxaad tidhaahdaa axaadiistaasi masderkaasaa wariyey, kitaabkaasay ku timid, baabkaasay ku timid, nambarkaana way ku timid, hebel iyo hebel baana saxiixiyey axaadiista waatan. Marka dhegayso, inta lagaa sugayana taa iyadaa wey. Baxhigiina waad haysataa saad sheegtay. Axaadiista lagaa sugaya waxa weeyaad meesha ku sheegtay ee nebiga ku been abuuratay. Kow, tuqtaluuna bismi alirhaab waa xadiis aathaar badan oo sixaaxa iyo sunanka ku timid baad ku oo tidhi tuqtaluuna bismi alirhaab, waxaa laydinku layn doonaa magac argagixiso. Bal xadiidkaa meel saar. Xadiidka labaad eed meesha keentay ee aad nebiga sal lla alay wasalam dusha ka saarteen u baahnaa inaad meel saarto waxa weeyaan xadiidka dhahaya idaa xuusira alciraaqu wa juwicat atfaaluhu cindahaa yakhruju almahdiyu. Ciraaq marka la hareereeyo laysugu tago, carruurta reer Ciraaqna la gaajaysiiyo, markaasuu mahdigu soo bixi doonaa. Ilaan munaasabadaad ku jeedisa baa waxay ahayd xilligii dagaalkii Ciraaq uu socday. Xadiiskaana waxaan ku dhihi lahaa meel saaroo baxdiga ka soo saaroo noo tilmaan oo ummadda u sheeg cidda saxiixisay iyo cidda sugtay iyo meeshuu ku yaal. Xadiidka saddexaadi waxa weeye waa xadiidka dhahaya bayna almahdiyi alsaadiqi waalkaadibi alqaxtaaniyi 20 sana. Mahdiga runta ah iyo beenaalaha reer Qaxtaan waxa u dhaxaysa 20 sano. Xadiiskaana meeshaad ku sheegtay walaalow meel saar oo baxdiga ka soo saaro, noo sheeg cidda saxiixisay iyo kitaabka ku yaal. Xadiidka afraadi waa xadiidka dhahaya idaa dahara almahdiyu fa akharu nnaasi faraxan bihi ahlu lciraaqi lima fiihi min ashidda. Yacni markuu mahdigu soo baxo dadka ugu badan ee ku farxi doona waa reer Ciraaq, maxaa yeelay dhibaatada haysata darraanteeda darteed iyagaa ugu dhibaato badan xilligaa isaga. Balkaana meel saar, khayr Allah ku siiya. Xadiidka shanaadi waxa weeye waa xadiidka ah alxarbu almushtaraka qariibun min khuruuji almahdi.
Dagaalka laga wada qayb qaadan doonee gaaladu ay ka wada qayb qaadan doonto, dagaalkaasi markuu dhaco waxay u dhowdahay Mahdiga soo bixitaankiisa. Bal xadiidkaana meel saar, hadday runtaa tahay oo aad meesha Toronto ku baxdisay, ood masaajidka Khaalid ku kala dhigdhigtay, ood xadiis xadiis u sheegtay, ood mil walba mastarkiisii kitaabkii keentay, oo ciddii saxiixisay aad keentay, baxdigii waad haysataaye waxaad samaysaa soo sheegoo maalmo gudahood kaga soo jawaab, baxdi diyaara weeye. Ummaddana maqashii axaadiista iyada ah. Waxaana kaa sugaynaa kitaabka meeshuu kaga soo arooray, nambarka iyo baabka, taa iyadaa kaga soo jawaab. Haddii aynan ahayn, waxaan ku leeyahay Sheekh Xasanow, wareegaysiguma fiicna, maalin baadna wareegaysan doonin. Haddaad hadda wareegaysatee, wixii aad ummadda been abuurad ku samaysayna ka towbadkeen, nebiga ood ku been abuuratayna ka towbadkeen. Nebigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, ninkii xadiis igu been abuurta meeshuu naarta ka geli lahaa ha u diyaar garoobo. Anigoo gabagabaynaya warka sheekha, waxaa ka mid ahaa Sheekh Shible oo aan ka soo guuriyey muxaadaradaydii in uu sheekha telefoon kula niqaashay. Wuxuu yidhi Sheekh Shible wuu sugay horta inay wada hadleen, laakiin wuxuu yidhi ima weydiinin Sheekh Shible axaadiistan xaggeed ka keentay. Xadiid buu i weydiiyey buu idhi, waxaanan u sheegay inuu Sunanu Tirmidi ku yaallo. Kadibna wuu ila soo xidhiidhay isagoo leh xadiidkii Sunanu Tirmidi kama helin. Kadibna waxaan siiyey buu idhi nambarka xadiidka, waxaanan ku idhi buu idhi, aniga hadda maktabadaydii baan joogaaye, intaad tagto maktabadaada tag, kadibna kitaabka kala fur. Kitaabkii ayuu kala furay, xadiiskii buu helay. Markaasaa waxaan ku idhi, ma aragtaa? Haa, waan arkaa buu yidhi. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi, sidaas weeye xadiidka iyo mawduucu wuu kaa maqan yahay, aniguna horaan masalada u baadhay ee ninyow soo baadh, wixii kaa qarsoomana ila soo xidhiidh. Intaasaa Shible isugu kaana dambaysay. Kadibna waxaa iigu dambaysay buuhi meelaha inuu ka caytamahay. Warkaas isagii Sheekh Shible dhex maray ma gelayo, maxaa yeelay ciddii ay dhex martay baa jooga. Hadduu ka jawaabayay iyo hadduusan ka jawaabaynin, alcuhdatu calayh. Sheekh Shiblaan intaa uga baxayaa oon u daynayaa. Haddii uu Sheekh Takar warkiisu sidaa ah iyo haddii uu muxuu ahay uusan ahayn, hawl hadda aan muxuu ahay niqaashkeeda gelayo ma ay aha. Waxaan intaa kaga baxayaa oon ku gabagabaynayaa been abuuradyo cusub iyo sidoo kale hanjabaad hadalkan dambe ee wadaadka ku soo aroortay. Waxa uu sheegay dadku maanta wuxuu idhi laba saf bay ku kala jiraan, wuxuuna u deliishaday hadalkii Buush. Wuxuu yidhi Buush baa wuxuu yidhi ama annaga nala jir oo gaalada ah, ama ayaga la jir oo argagixisada iyo muslimiinta ah. Buush baa sidaa yidhi buuhi. Dadkuna maanta labadaas saf bay ku kala jiraan buui. Dabcan labada saf ee uu Buush tilmaamay wey. Markaasaa wuxuu yidhi maadaama hadal kastoo idinka soo fula, Umal iyo wadaadada kaleu ku wadaa, maadaama hadal kastoo idinka soo fula uu Buush iyo Kibaki farax gelinayo, mujaahidiintana uu ka nixinayo, annagu mujaahidiintaan la jirnaa buu yidhi. Marka halkaasaanan ka soo tuuraynaa, idinkuna halkaa ka soo tuura. Buush iyo Kibaki agtiisa idinkuna ka soo tuura, annagana halkaasaan ka soo tuurayna. Idinla yaabi mayno, haa, idinkuna hanala yaabina. Ilaahay baa markhaati ah, idinkuna Ilaahay agtiisaad nagu markhaati kacaysaan, annaguna Ilahay agtiisaan idinku markhaati kacayna. Ilaahay baana ina kala saari doona. Waxaad se ogaataan buu idhi, haddaad mujaahidiinta aflagaadaynaysaan, haddaad aflagaadayn jirteen mujaahidiinta, maanta hadday kelime idinka soo baxdo ama wuxuun laydinka sheego, arrinku waa bilowday, xisaab baana ka dambaysa. Adagaa u fiirsada, arrinku waa bilowday, xisaabtan baana ka dambe, xisaab baa ka dambaysa. Wuu sii wada, wuxuu idhi gaalada aad difaacaysaan ee aad la shiraysaan way jabeen, wayna daba jeediyeenoo Ilaahay baa jabiyey subxaanahu wa tacaala.
Idinkuna ma fakanaysaan, ma fakanaysaan. Waxaad ku fakan kartaan oo ku badbaadi kartaan towbad Ilaah. Haddaad towbad keentaanna waa idin soo dhowaynaynaa. Haddiise aad meeshaa gaalada xaggeeda uun wax ka soo tuurtaan oo aad u noqotaan mikrofon oo aad u noqotaan barabagandho u noqotaan ay ku dagaalanta gaaladu, haddaad u noqotaan, wuxuu yidhi waan iska kiin celinaynaa, waan iska kiin celinaynaa, ama caytama ama ha caytamina. Wuu sii wada, wuxuu yidhi annagu idinlama caytamayno, aflagaadadana idinkalama qayb qaadanayno, iyo waxa ama shayga qadhmuun ee aad ku hadlaysaan ee aad daldalaysaan aflagaadada idinla wadaagi mayno, waxa qadhmuun ee daldalaysaanna idinkala qayb qaadan mayno. Wuxuu yidhi keebka unbaan idiin haynaa. U fiirsada kelimadaah, keebka. Keebka miyaa taqaanaan? Waa naaska qoriga wey, oo ruuxa xabadda marka la ridayo oo ammaanka la furo, meesha la qabto ee xabaddu ka dhacdo marka ugu dambaysa ruuxa la dilayo ayaa keebka la yidhahdaa. Wuxuu yidhi marka keebka unbaan idiin haynaa, gaalada Maraykankaan u haynaa, Etoobiyaankaan u haynaa, idinkuna gadaashooda ka soo caytama, laakiin waxaad ku tala gashaan uun keebka xabadda unbaan idiin haynaa. Warkaasi waa warkii Sheekh Xasan Maxamuud Takar oona waxba ku darin. Waxaana jeclahay ammaanada inaan iltisaamo oo sida uu u yidhi aan u soo guuriyo. Waxaan kaga jawaabayaa kelimada aan leeyahay, horta wixii been abuurad ah ee wadaadka hadalkiisa ka muuqda, gaalaad la jirtaan iyo Kibaki baad la fadhiisateen iyo Buush baad la safantihiin iyo waxaan uu daldalayo, waa been abuuradkii aan kala hadlayay muxaadaradii hore iyo tanba. Laakiin laqad asmacta in naadayta xayan walaakin laa xayaata liman tunaadi. Wax badan waa maqashiinay, qayrkayna waa la hadlay, culimo badan baa la hadashay, laakiin waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay-a. Ruux hadduu meel ku socdo hadal anfici maayo. Marka been abuuradkii uun faraha badnaa unbuu ka mid yahay. Amaa hanjabaadda, dhiig baanu daadinaynaa, ciddii xarakada Al-Shabaab u naseexaysa ama khaladaadkooda baraarujisa waa dilaynaa, ama ha saxsanaado ama ha khaldanaado. Mujaahidiintii baad wax ka sheegtay, waad dhaleecaysay, safkii gaaladaad gashay, waa ku dilaynaa, keebkaan ku haynaa. Waxaan leeyahay arrintaasina waa arrintii muxaadaradii hore aan kaga hadlay oo aan idhi wadaadku been abuuradkan faraha badan ujeeddaduu ka leeyahay waa inuu dhiigga culimmada bannaysto, waa inuu nin kasta oo Al-Shabaab waxbaa ka khaldan yidhaahda inuu dhiiggiisa bannaysto, safka Buush geliyo oo safka Zanaawi uu geliyo oo safka Kibaki geliyo oo gaalada ku xisaabo. Warkiisii horena waa ku caddaa, kanna bannaankuuba dhigtayba ma qarsanin. Waxaana dhihi lahaa oon ka dhihi lahaa, nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam, hadal waxaan ugu jeclahay runta. Maalintii hore, habeenkii horeen muxaadarada jeedinaya, Ilaahay amarkii waxay ahayd subaxda la dili doono Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannada firdowsaha ka waraabiyo. Subaxda la dili doono habeenkeedii ka horreeyey xilliga maqribka iyo cishaha ayaan ku jiray muxaadarada aan kaga jawaabaya wadaadka hadalladiisii iyo sida ay ugu socdaan culimmada dhiiggooda in la bannaysto. Waa Ilaahay qadartii wey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qadartiisa wey. Habeenkii markaan ka hadlayey, isla subaxdii waxaa dhacday Soomaalida raggii ugu caansanaa uguna qiimaha badnaa nin ka mid ah inay la tagto. Waxaan leeyahay marka hadal ninka fasaxa fatwadana sii daayey, Ha la laayay yidhi. Raggii reer Ictisaam ee uu soo tiriyey buu ka mid yahay. Asaga Axmed Cabdisamad, muxuu ahaayey, Sheekh Maxamed Idriis, muxuu ahaayey, rag fara badan oo soo noocaas soo tiriyey, Bashiir Axmed Salaad, rag badan buu soo tiriyey oo hadalkiisii hore ku jiray. Marka fataawidan dambe uu bixinahaya uu leeyahay raggaasi gaalada qoriga inoo wadatiya kuwa la socda iyagaa inooga daran, raggaasuu soo maray. Wax alla wixii Ictisaam iyo culimmadiisii ahaa ayay fatwadaasi ku socotay, wayna iska cadday. Waxaan leeyahay marka oo cajiib ah oo la yaab ah oo wax laysweydiiye ah, war raggii aad fatwoonaysay dhiiggooda daadiya oo laaya gaalada iyagaa ka darane. Markii Ilaahay maqaadiirtiisa weeyaane ay Doctor Axmed, Ilaahay ha u naxariistee, ay ku bilaabatay, waxa la yaab kale haddana inaad u tacsiyeysa wey. Waxa la yaab kale oo la qaadan la'yahay waxa weeyaan raggii aad lahayd laaya shalay markii la laayey, ama kuwaad amraysay ha laayeen, ama amarkaagii ha lagu laayo, ama kuwo kale ha laayeen, dadkii ha la laayo aad lahayd markii lagu bilaabay inaad markii ugu horraysayba tacsiyad dirto, bilaahi calayka, soo arrin waxoogaa laga xishooda ma aha? Miyaysan ahayn da'yarta unbaad lugoynaysaane wax badani daacad idinkama aha, wax badani daacadkaama aha. Waxay ahayd raggaad lahayd laaya waa la laayee inaad intaad isa soo taagto tidhahda alxamdulilah, dawaaqiiddii baa dhammaatay, ta lagaa sugaya taasay ahayd. Laakiin inaad tacsiyad dirto shalaydan laaya ay kaa soo jeedo waa war iswaafajin u baahan, waana su'aal kuu taalle iswaafaji. Waxaa kaloon ku leeyahay Sheekh Xasan Maxamuud Takar oo adiga ragga kula midka ee dimaada iyo dhiigga culimmada bannaynaya ee ku celcelinaya een ka xishoonaynin ee fasaxaya, waxaan ku dhihi lahaa ragga la dilay iyo inta lagu dili doono fatwadiinna waan kuu sheegay iyo hadalka noocaasa loo isticmaali doonoo dhan hadday dadka ka qarsoonaato Ilaahay bayna ka qarsoonaan doonin, mas-uuliyaddeedana amaama Allaahi idinkaa xambaari doona, bacda Allaahina tabaaraka wa tacaala amaama alkhalqi idinkaa xambaari doona. Waana kuu sheegay fataawida noocaasee fudaydku ku jiro ee dhiiggu ka daadanayo mas-uuliyaddeeda iyo xilkeeda binasi xadiidi rasuulillahi sal lla lay wasalam inaad xambaarsan doonto, ninkii lagu dilana in laguu soo istaajin doono. Ama adigu ku fududow, ama ha kula ahaato, ama ha kula qumanaato, ama fudayd ha kuu geeyo, ama aqoondarra ha kuu geyso, laakiin waxaan kuu sheegayaa mas-uuliyadda kelimadaasi waad xambaari doontaa. Amaa dadka yacni ay ku wajahan tahay arrintaasi oo culimmadii Soomaaliyeed ah oo akhyaartii Soomaaliyeed oo mutacalimkii Soomaaliga ah oo keliyeeta u dhimanaya oo loo dilayo calashaan nimankaa dhallinyarada dagaaladooda ay dagaalamayaan war waxbaa ka khaldan intaa u dhimanaya, kaa waxaan leeyahay waxaa waajiba culimmadu inay yidhaahdaan xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Hanjabaadda iyo cagajuglaynta Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa kaafi ah. Allah baana weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu culimmada ka kaafiyo iyo dadka muslixiinta ah iyo ummadda muslimkaaba dhammaanteedba ninkii shar wado sharkeeda inuu ka kaafiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala inuu hanuuniyo ciddii ummadda shar la rabta inuu hanuun Ilaahay siiyo. Haddii uusan Rabbi hanuun ugu talagelinna Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu sharkiisa ummadda ka qabto. Waxaan dhihi lahaa oon iyadana aan xusuusin lahaa intaana maqaamka faaruqin, waxaa runtii iyadana aad aan ula yaabay in uu sheekhu daliishado Buush hadalkiisa oo uu ummaddii ku kala qaybiyo. Buush baa kala qaybiyey, laba safna kala geliyo calashaani Buush baa kala geliyey. Buush hadalkiisu waa nin gaala hadalkii, nin gaala hadalkiina asaga siduu rabay ka turjumaysaaye xaqiiqada kama turjumayso. Haddaanse kuu fasiro wax yar dib ugu noqdo, Buush markuu lahaa ama annaga ama iyaga, waxaa ka soo baxday dhowr qodob. Gaalada uu Maraykanku hogaaminayo muslimiinta ku soo duulay qayb bay ahaayeen. Qaybta labaad, xarakaad hubaysnaa oo dagaalamayay oo iyaga laftoodu kala duwan, oy ka mid ahayd Daalibaan Oo markaa ka dagaalamaysay Afghanistan, oo ay ka mid tahay Xamaas oo markaa ka dagaalamaysay ardu Filistiin, oo ay ka mid tahay ururka Alqaacida oo meelo kala gedisan hawla ka waday. Arrintii Buush iyo duulaankiisii markay soo baxday, waxaan kuu sheegayaa sidaad u dhigtay meehee, laba saf oo midna Buush yahay midna Al-Qaacida iyo ururada la socda ay yihiin lama noqonine, waxaa la noqday aragtiyo kala gedisan. Daalibaan aragti khaasay leedahay, Xamaasna aragti khaasay leedahay, Alqaacida iyo ururada fikirkeeda taqliidiya ayaguna aragti gooniyay leeyihin. Ummadda inteedii kale oo culimmadeedii leh, oo jamaahiirteedii leh, oo mutacalimkeedii leh, aragti khaasuu leeyahay, mawqif khaasuu lahaa. Laga yaabo in Xamaas la taageero, Daalibaan la taageero, Qaacida laakiin mawaaqifteeda iyo qaabkeeda iyo tasarufaadkeeda inaan la taageerin. Tayib, su-aalaan ku weydiinayaa marka, ciddii muslimiinta ahayd ee aan Al-Qaacida aan taageerin oo aan Al-Shabaab taageerin oo afkaarta ururadaasi wax ka qaba oo culimmadii muslimiinta u badan oo waxgaradkoodii u badan oo jamaahiirtii shucuubta ah, Ilaahay baan kugu dhaariyay, safkeed ku tirinaysa? Ma safka Buush bay galeenoo way gaaloobeen miyaa? Ilaan safkaa kumaba jiraanoo way diidan yihiine. Oo muxuu ahaayey maanta caalamul islaami culimadiisa inta afkaarta Alqaacida ay la quman tahay waa dad haddii la tiriyo xataa fara ku tiris. Waxaan ku leeyahay marka arrintaa isku duuduubine, hadalka Buushna ummadda ha u daliishanine, hana ku gaalaysiinine. Warniyaho wax badan hubso oo Buush ha noo daliishanin, oo aragtiyo kala gedisan baa la qabaa, oo Qaacida fikir baa laga rumaysan yahay, oo Al-Shabaab fikir baa laga rumaysan yahay, oo Daalibaan fikir baa laga rumaysan yahay, oo Xamaas fikir baa laga rumaysan yahay, oo Alqaacida iyo meelaha waxay ka samaynayso fikir baa laga rumaysan yahay. Ummaddan halka god aad ku xashrinayso, warniya wax jira mehe ka daa ummadda. Yacni god Buush iyo godkaaga keliya in la gala maaha. Waxaa jira afkaar kala gedisan oo sawaab iyo khata iyo ijtihaadaad iyo dood iyo istidlaal leh. Waxaan ku leeyahay marka intaad Buush u daliishato, shaykhulmujaahidiin baa tahay, Buush hadalkiisa intaad soo daliishato ummadda ha ku tadbiiqinin. Waxyaalaha runtii la yaab kale ayay ka mid tahay. Waxyaalahaasina waxaan ku dhihi lahaa walaalow ka waantoon. Akhiiran waxaan ku dhihi lahaa, kugu waanin lahaa, warniyo fitnaad dhex taagan tahay oo dhiig muslim baad jiidhaysaa oo akhyaartii iyo culimmadii ummadda iyo khaasatul awliyaa baad fatwoonaysaa in la laayo. Warniyo fitanka hawjaaga ee masaa'ibta ka toobadkeen oo Ilaahay u soo laaba tabaaraka wa tacaala. Dhiiggan aad fatwoonaysana iska daa. Waxaan u naseexaynayaa sidoo kaleetoon kelimo leeyahay, jihaadka uu ku tiirsan yahay ninkaasi oo sheekh u yahay waxaa mu'akaday inuusan meel gaadhayn. Jihaadka ka bilaabay sheekha dila oo daaciga dila oo ninkii muxuu ahaayey idiin naseexeeyo oo wax khaladkiina sheega dila oo muxuu ahaay, war jihaadka noocaasi xaggee gaadhi? Jihaadka kaasi sheekha uu yahay saa ugu fatwoonaya, saa u tasarufi doona, Ilahay baan idinku dhaariya, xaggee gaadhaya? Waxaan maqli jiray Soomaalida maamaadeeda waxaa ka mid ahaa, geel horweyntiisu durdurisay aarankiisa maxaad mooddaa? Idaa kaana haadaa shaykhukum fa kayfa shabaabukum? Haddii sheekhii uu sidaa leeyahay, kii dhallinyaradaa ka warran. Laakiin haddana dhinaca kale markaan ka fiiriyo, waxaa ii soo baxaysa mar badan, marar badan, da'yartu inayba ka miyir qabto oy ka degan tahay ragga fataawida bixinaya. Tusaalena waxaa u ah ragga munadiriintaasaan horayba u sheegay, qaar ka mid ah waa hore waxay fatwoodeen culimmada salafiya aljadiida lifasaadihim wa ifsaadihim laaya. Fatwadaasi Al-Shabaab waa horaa la gaadhsiiyey. Haddana maca daalika waxaan ogahay culimmadii rag ka mida inay hoos joogaan. Malaha da'yartu hadday fatwadaa qaadan lahayd waxba ma noolaadeenba, oo rag badanoo Xamar joogo, ceelasha biyaha joogoo magacaasi lagu tuuro, malaha waa horaa la jari lahaa. Ee da'yartaaba in badan ka degan wadaadada fataawada bixinaya. In badan oo ka mida ragga uu Xasan Takar magacaabay oo uu leeyahay laaya uu leeyahay, in badanoo ka mida waxay hoos joogaan meelo badan oo la gaadhi karo. Malaha fataawida haddii sideeda loo qaadan lahaa waxba ma dhaqnaadeen.
Marka waxaan dhihi lahaa, warnimayo, miyirka da'yartii ay idin dhaamaan fataawida noocaasoo kaleeta inaad aad uga fiirsataan baa fiicnaan lahayd. Taasi waxaan ugu naseexayn lahaa, asagaan ugu naseexayn lahaa, dadka uu sheekha u yahayna waa ugu naseexayn lahaa inuu wax idinka bi'iyo mooye walla inuusan wax idiin hagaajinaynin. Ummadda islaamka inuu idinku dira mooyaane iyo culimmadeeda iyo dadkeeda iyo akhyaarteeda mooye inuusan nasri iyo guul idiin soo jiidayn. Waxaan kaloon u naseexayn lahaa culimmada muslimiinta ee xamladan iyo duulaankan iyo hanjabaadan iyo cagajuglayntani ay ku wajahan tahay, ayagana waxaan ugu waanin lahaa oon ugu naseexayn lahaa anlaa yakhaafuu fillaahi lawmata laa'im, ilaahay dartii inaysan nina uga baqin, inay nusxiga iyo caddaynta diinta istimraaraan, inay wadaan, inayna haba yaraatee aynan ka gaabsanin, inaynan baqin, xataa arrintaasi haba keento in la dilo, sidii Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan loo dilay oo kale, sidaa iyo raggii ka horreeyeyba sidaasoo kale xataa ha laydiin dilo. Maxaa yeelay geeridu waa xaq, laakiin waxaan idiin ogahay geeridaa kala qiimo badan. Kelimatul xaq adoo ku taagan, haddii kelimadaada iyo mowqifkaaga diineed iyo naseexada ummadaada iyo xaq aad faafinayso laguu dilo, xataa gogoshaadaba ha lagugu dilay, shahiid baa tahay, shahiid baa tahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalamu aleyh ka ku dilayna waa gacan daalim ah. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalamu caleyh xadiidka Xaakim iyo Diyaafi Lmukhtaar ay soo saareen min xadiidi Jaabir, nebigu wuxu uhi sal lay waslam: sayidu shuhadaa'i Xamzatu bnu Cabdilmutalib, wa rajulun qaama ilaa imaamin jaa'irin fa amarahu wa nahaah faqatalah. Shuhadada inta shahaado qaadata sayidkoodu waxa weeye Xamza bnu Cabdilmutalib iyo nin isu taagay imaam jaa'ir ah, nin madaxa oo dulmi wada oo gardarro wada oo khalad wada, intuu isu taagay amray oo yidhi warsaayeel, oo isu taagay oo yidhi war kadaa, oo ka reebay, kadibna uu dilay. Ninkaasi waa khayru shuhadaa waana sayidu shuhadaa. Waxaan leeyahay marka culimmada waxaa loo dilaya waa kelimadooda, waa dacwada, waa tasxiixa, waa khayrka ay sheegayaan, waa khaladka joojiya, war waxaa sameeya. Haddii taa loo dilayo dee waa tii shahaadada lagu qaadan lahaa. Marka culimmadu inay ka waabtaan ma aha, waa inay ku dhiiradaan. Xadiidka asalkiisuna xadiidu Axmed ibn Maaja iyo Tabaraan iyo Bayhaqi ay soo saareen, oo wuxuu ahaa afdalu ljihaadi kelimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Kelimatu cadlinna waa ku yimaadaa. Jihaad waxaa ugu fadli badan kelimad cadaalad iyo xaqa oo nin imaama, nin awood leh hortiisa aad ka tidhaahdo oo sidaasi marka uu kugu dilo. Kelimadaasaa ugu qiimo badan jihaadka. Sidaas daraaddeed culimmada waxaan dhihi lahaa mowqifka ummadda lagu badbaadinayo, xaqa loogu sheegayo, ciddii xumaan wadda xumaanteeda lagu baraarujinayo, isaga laftiisii loogu naseexaynayo, dariiqaa isagaa culimmadu ha laasimto, iyadaa isagaa ha ku dhinteen. Inay shahaado tahayna sidoo kale xadiidkii baa ku tusaya muttafaqa ahaa Bukhaariyo Muslim min xadiidi Anas, oo nabigu uhi sal lla lay waslam: uhbut Uxud fa inamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan. Uxudow, iyagoo Uxud saaran ayuu buurta Uxud baa dhaqdhaqaaqday. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam: Uxudow sugnow, dhaqaaqa jooji, maxaa yeele waxaa korkaaga saaran nebi iyo sidiiq iyo laba shahiid. Nebiga garanay, sadiiqina garanna waa Abubakar, labada shahiidiyay yihiin waa Cumar, oo saad ogsoontihiin masaajidkii nebiga ee Madiinaa lagu dilay isagoo salaada ku jira, dagaal kuma dhimanin, laakiin waxaa loo dilay xaqa dartii, shahiid waa. Ka labaadna, shahiidka labaadna waa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacala canhu wa ardaah, isaga oo jooga sidoo kaleeto Madiina iyo meeshuu muslimiinta ka maamulayay ayaa lagu dilay, dagaalkumuusan dhimanin, asagana waa shahiid. Masaladaasi waxay caddaynaysaa shahiidku ninka goobta dagaalka keliya ku dhinta ma ahee, nin kastoo xaqa loo dilo waa shahiid. Culimmada la laynayo gacanku dhiigluhuna waa gacanku dhiigle, ninka dilay waa gacanku dhiigle, iyaguna waa shuhado. Saas daraaddeed waxaan leeyahay ummadda ha la sugnaado, xaqana ha la gaadhsiiyo, arrintaan ayaa laga jixinjixin, yaana loo jixinjixin in sha allahu tacaala. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa'a wa ama maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lardi. Xaqa iyo xaqiiqada unbaa jiri doonta. Ninka culimmada dhiiggooda bannaysanayana ee fatwoonayana, jawaabta aanu yacni wasiyada iyo dardaarankaygu waxa weeye: warniyow, inta wakhtigu kula siman yahay oon mindi uus ku tegin oodan balaayadan sii dhex jiidhin, warniyow toobadkeen oo Ilaahay u soo noqo oo dariiqa ku soo noqo oo dhiiddimaadan aad jiidhaysa iska daa. Wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala loola tago oo lala hor tago waxyaalaha ugu culus waxaa ka mid ah dhiig muslim adoo galay inaad Ilaahay u tagto tabaaraka wa tacaala.
Dhiig muslim oo caadi ah. Dhiigga culimmaduna waa khaasatu shuhada, waa khaasatu alawliyaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala awliyadiisa khaasadooda wey, mu'miniinta khaasadooda wey. Kuwa adoo dhiiggooda xambaarsan inaad Ilaahay ula hoyato wax ka fool xun iyo ayaan darro ka badan garan maaye. War Ilaahay u toobadkeenoo ha laga soo noqdo. Sheekh Xasan Maxamuud Takarow, adiga oo aanan aflagaado iyo xumaan doona kugu samaynin, wixii aad tidhi iyo waxaan ka dhihi lahaa keliya aan kuu sheegay, waxa aan kaa dalbaday jawaabaheeda ayadoo faahfaahsan walaalow soo gudbi, oynan ka ahayn toobadkeenoo Ilaahay u soo laabo. Jidkaasaa kuu furan. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam. Wasubxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.